Sheekhna, masaladan waa masale iska soo noqnoqotay. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay saa'ilkeeni, qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay. Qolyahan muxuu ahay falaga ee culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Mar kale qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysaa? Si kooban ayaan uga rajaynaya insha Allah taala sheekh inuu uga jawaabo. Jazahu llahu khayra.
Bismi illaah. Dhulku waa fidsan yahay waana kurawi, labadaba wuu yihi. Wuu fidsan yahi oo dee waa idinkaa arka. Waa like a ball, weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa. Hadaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka. Waa masale mushaahada, yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa, culamada muslimiinta la isugu yeedhay. Markaa niman muslimiina raacaya 24-ka saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan. Markaa say u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Markaa saacad iyo badhka ama shantii salaadood baa la tukanayaa mise 24-kii saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa? Waayo ninkana 16 jeer buu dhulka kusoo wareegayaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada, waana waxyaabahay culammada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen. Waxaan filayaa qarni asaabic aw asaadis cinda alculamaa'i almuslimiin waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yihi. Waa markaynu kurawanimada ka hadalno. Waa jiraan doodo yaroo imika lagu soo qoro website-yada iyo meelaha kan oo rag danle ay waxyaaba yarra sasawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto, laakiin waxay u badan tahay inaanay sax ahayn. Taasi waa masalada koowaad. Ta labaad maxay ahayd, sheekh? Ilaawey.
Socodka iyo taagnida.
Socodka iyo taagnida dee wuu soconaya, weliba dhowr socod oo kale noocu soconaya. Socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto, xagaa iyo jiilaal iyo gu iyo waxa kan. Socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalintu ku samaysanto, yani inuu on its axis inuu ku wareegaa waa waxa keena habeen iyo maalinta. Yukawiru leyla cala annahaar baa Ilahay tilmaamaya. Takwiirka ma taqaana? Takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imika u duuban yahay. Waa markaad cimaamada saa u duubto, Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalintaan isku duuban.
Subxaana.
Waa isku duuban yihin, waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa, xagga kalena maalintii baa kasii baxayso, habeenkaa soo gelaya. Waa takwiir. Takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihiin wareegga dhulku wareegaya. Calaa kulli xaal, masaa'il aynu hadda waqti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuustay culimmadu daliishato, laakiin waxaan leenahay un culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan labada masalabada way sugayaan. Wallahu aclam.